Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idimo dagaal la sheegahayo in deegaanada SSC iyo Somaliland ay iska soo gaadhaan uu ka dhacay, halkaasi oo markii hore dad xoola dhaqato ah la sheegay in dagaalka uu dhex maray, kolley siyaabo kala duwan looga warramahayo, kadibna ay gaadheen ciidamada SSC iyo malaha kuwa Somaliland. Xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta war laga hayo ayaynu faahfaahin ka bixin. Waxaa kaloo qodobkeennan aad ku maqli doontaan hadalladii maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka soo yeedhay oo muujinayay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Puntland, asaga oo yidhaahday Somaliland iyo Puntland waa laba deegaano Soomaaliyeed oo xad wadaaga, wixii dan ahna in ay ka wada hadlaan waa khasab, iyo weliba arrimo kale SSC Khaatumo uu soo hadal qaaday, ayadana waxa uu yidhaahday warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ayaa ka jawaabay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo lagu eedeeyey Deni in uu diiday in laga wada hadlo arrimaha SSC laba jeer ama ka badan uu Firdhiya wafdiye u diray Puntland ayna qaabilaad waayeen. Isaga Deni ahna ilaa iyo laba jeer ayaa lagu marti qaaday SSC, mana uusan tegin. Haddaba arrimahaasi faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno deegaanada ay iska soo gaadhaan SSC iyo Somaliland ee gobolka Sool, ayaa wararka aynu ka helayno ay sheegayaan in isku dhac kooban uu dhex maray dad reer guuraa deegaanka la yidhaahdo Marqacaddo ama inta u dhaxaysa Fadhiyar iyo Laanxabaal. Halkaasi SSC war dhinaceeda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Somaliland ciidamadeedu ay soo weerareen dad xoolo dhaqato ah ama dad geeley ah oo halkaasi ku sugnaa, welibana ay ku soo weerareen tikniko iyo hub culus, balse markii dambe ay goobta gaadheen ciidamada SSC Khaatumo oo gurmad ahaan u tegey. Halkaasi dagaal ayaa ka dhacay, balse weli ma jirto faahfaahinno rasmi ah oo laga bixiyey sida uu wax u dhacay, ayadoo markii hore dagaalka ay dadka qaarkood ku warramahayaan in dad reer guuraa ah oo reer SSC oo meelahaasi deganaa, dad kaloo iyagana ay u badan tahay in ay yihiin ciidamo beeleedka dhinacaasi ka soo jeeda ay weerarka soo qaadeen, balse dadka reer guraaga waa ay isdifaaceen. Kadibna iyadoo xabaddu socoto ciidamada SSC ayaa halkaasi gaadhay. Dhinaca kalena ciidamada Somaliland in ay soo gaadheen ayaa la sheegahaya. Ilaa iyo hadda lama sheegin dagaal culus oo lagu hoobtay, laakiin in arrintani isku dhac ay tahay ayaa wararku ay sheegahayaan. Marnaba looma baahno dagaal dhex mara dadkaasi walaalaha ah, waanan ka soo horjeednaa, waanan ka xunnahay. Wax kasta oo ku dhinta ama ku dhaawacma Allah u naxariisto haddii ay cid ku dhimato, haddii ay ku dhaawacantayna ha u bogadhayo. Waxaanan mar walba soo dhoweynhaynaa in dhulkaasi nabad laga islaaxiyo oo dadkan islaamka walaalaha ah ee bili'aadmiga ah ay iska daayaan dhibaatada ay isku hayaan. Labada dhinac midkii khalad wadana uu bal dib isugu noqdo oo uu fiiriyo faa'iidada ugu jirta ama uu ka heli karo dagaal labadaasi dhinac dhex mara oo lasoo arkay midhaheeda iyo wixii ka dhashay. Mana dhici karto in cid gardarro ku socotaay ay guulaysato amaba ay horumar samayso, maadaama oo Alla uu arko. Soomaalina horey ay u tidhaahday gardaraalow ma guulaysto. Si kastaba faahfaahin dheeraada kama hayno, laakiin halkaasi waxaa la sheegahayaa in dagaal uu ka dhacay. Waa dhul dheer oo labada dhinac ay iska soo gaadhaan oo ciidamo ishor fadhiyaanoo mar walba khatartiisa iska leh.
Qaniimadii, qaniimadii alala baxay kaa waa kuwa qaniimadii, qaniimadii ka macaash adeer, waa dhex joognaa. Sawr cashaqa, sawr cashaqa waa hageeta adeer, rag waa raaxaystay, waa la cibaadaystay. Wata wata ninka ku hadhay hawl haystaa. Sawr cashaqa, sawr cashaqa, sawr cashaqa, sawr cashaqa, waa xayaadna, waa xayaadna. Cirka cirkaa noo jira cabaa cirkaa.
Ma aysan qaadin tallaabooyin lagu samaynhayo dib u aslaaxid, wadahadal iyo in xal laga gaadho xiisadda dhulkaasi ka aloosan. SSC marar kala duwan ayay hadashay oo sheegtay in ay mar walba soo dhoweynhayso wixii wadahadal iyo xal ah. Madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisu laftoodu sidoo kale ayay sheegeen, balse dadkan waa dad kala fogaaday oo arrintoodu waxay u baahan tahay in la dhex galo oo la isu soo jiido oo ugu yaraan dagaalka iyo colaadda lasoo afjaro, wixii kale siyaasadahana kadib la isoogu yimaado. Intaas haddii sidaasi dhegaystayaal aynu ku dhaafno, dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay maanta.
Waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo dalka Soomaaliya uun ku gadaaman. Hadalladiisa dhinaca dagaalada Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ayuu aad uga hadlay, waxaana uu sheegay in dagaalkii lagu qaaday Daacish ee Hillaac loogu magacdaray uu hadda soo gabagaboobahayo oo guul badan ciidamadu ay gaadheen. Haddii Alla idmana dagaal kale oo Shabaab lagu qaadahayo oo dhinaca buuraleyda Calmadow ka bilaaban doonana in uu jiri doono oo asagana Unkad loo bixin doono. Waxa uu yidhi roobka bari ka soo hillaaca in uu ka unkado Sanaag ayaa aan rajaynhaynaa. Si weyn ayuuna oogu ammaanay ciidamada Puntland howlgallada ay sameeyeen oo Soomaali oo dhan lafteedu ay aad ugu ammaantay oo guulo ballaadhan ay ka gaadheen, inkastoo weli aan lasoo afjarin 100% kooxihii ajaanibta u badnaa ee Daacish ee ka dagaalamahayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa kale oo madaxweyne Deni uu ka shaqeliyey in koonfurta Soomaaliya haddii loo baahdo ciidamo ay u dirahayaan si nabadaynta dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ay uga qayb qaataan. Ciidamo tababar ka soo qalin jebiyey oo kamid a ciidamada BSF ta Puntland ama ciidamada sida gaarka u tababaran ayuu ka hor hadlayey madaxweynaha, waxaana uu sheegay in ay ciidamo Soomaaliyeed yihiin oo meel kasta oo looga baahdo ay wax ka qaban karaan oo dalka ka mid ah. Hadalkaasina waxa uu ahaa mid wanaagsan. Dhinaca kale, madaxweyne Deni arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah khilaafka dowladda federaalka oo uu sheegay in ay sal u tahay waxyaabo la xumeeyey oo dastuurka uu ka mid yahay iyo arrinta SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Bal kuwa kale ay noo dambeeyaane, xiisadda waxay ka jirtaa iyo hadallada la isdaba marsan hayo dhinaca SSC Khaatumo. SSC sida aynu ognahay Somaliland ayay iska saareen oo dagaal khadhaadh oo lagu hoobtay oo dhex maray, dhiig ayayna hadda ku fadhiyaan deegaanadaasi. Mar walbana waxay sheegahayeen in ay doonayaan inay noqdaan maamul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambayntii aan dhihi karno riyadoodii waa ay u rumowday. Ilaa iyo xilligii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Gallaydh, dowladdii Khaatumo halkaa maamulkii loogu bixiyey ee dowladda federaalku ay diiday xilligaasi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud aynu ogeyn in ay diideen in maamul ka mid ah dowladda federaalka Khaatumo ay noqoto, oo hadallo kulul ay isdaba marsan jireen Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo asagu ra-iisul wasaare ahaa markaasi, oo hebelba xanuunsan iyo dawu cunaa iyo adu hadalladu ay meel xun ka gaadheen. Sida aynu ogeyn Cabdiweli iyo ninka la yidhaahda Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, waynu ogeyn arrintaasi, oo xataa waa kii Xamse mar soo qaadan hayay ee lahaa warqaddii aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ayuu Cabdiweli jeexjeexay, ilaan Cabdiweli inbuu ujeeday. Marka maamulkan qoladan SSC Khaatumo weligood waxay raadinhayeen maamul aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn. Waa marka aan dadka majoritygooda iyo intooda badan ka hadlayno ee deegaanadaasi ku nool, maamul gaar ah inay noqdaan ayay mar walba raadinhayeen. Dagaalkii marka ay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood ay kaga saareen Somaliland ma ahayn mid markaasi uun bilowday, inkasta oo ay sababta ahayd dee isku dhacyo iyo khilaafaad dad aan is ogolayn oo isla jooga mar walba wax iska soo noqon hayay, haddana system soo socday oo soo taxnaa oo baadigoob maamul ka madax bannaan labadaasi maamul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ah ayaa uu ahaa mid salka ku haya. Dagaallo dhacay oo badan kadibna waa ay ku guulaysteen oo hadda waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalinimada berrito hadduu Alla idmo, Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho oo uu gogol wada hadal dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni waxa uu qabaa in ay SSC Khaatumo ama deegaanadaasi ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa in uu yidhaahday annaga iyo Somaliland waxaanu nahay laba maamul Soomaaliyeed oo deris ah, wixii dan aha waan ka wada hadlaynaa oo waa qasab wixii markaasi ay qabaan in ay nagala hadlaan, annaguna aan kala hadalno. Wax hadal sidaas u dhigmo waa aynu arki doonaaye. Taas waxay toos u muujinaysaa in madaxweyne Deni iyo maamulkiisa qorshahooda uu yahay SSC in ay ka mid tahay maamulkooda, balse hadda wayba ka hoos baxday oo hadda waa maamul dowladda federaalka ka tirsan. Waxaana uu ku mana sheegtay madaxweyne Deni in ay wax badan ka garab istaageen xilligii dagaalka uu socday reer SSC Khaatumo oo ay caawiyeen. Marka arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, horta waa laisku raacsan yahay inay garab istaageen oo ciidamada Puntland ay dagaalka qayb ka ahaayeen, ilaa iyo haddana jiidaha hore ay joogaan, dhaqaalo iyo maskax iyo maalba ay ku bixiyeen. Laakiin ma waxay caawinhaysay Puntland dad walaalahoodoo shacaba oo ciidamo ay islaynhayaan oo markaa dee laba beelood mahayna ciidamada Somaliland oo dhibaato badan ka geystay Laascaanood oo dadka hoobiyayaal iyo hubka culculus ku garaacaya oo dad badan laayay oo guryo iyo hanti badan burburiyey ayaa lala dagaalamahayay. Ma dadkaas ayay caawinhayeen mise qayb Puntland ka mid a ayay ku dagaalamahayeen? Haddii dadkii dagaalka bilaabay ujeeddadu iyagu ay lahaayeen lagu caawiyey, waxay ujeeddadoodu ahayd in ay ciidamada Somaliland iska saaraan oo SSC Khaatumo ay gaar u noqoto oo hadda ay noqotay sidii ay rabeen. Haddii kale oo Puntland ay u dagaalamahaysay in ay deegaanadaasi ay ka mid yihiin Puntlandna ma aysan suurtogelin. Marka la isku soo uruuriyo, horta Puntland waxa ay doonayso uma una suurtogelin, il ay ku suurtogelaysana haba yaraatee ma muuqato. Dadka walaalaha ah haddii wixii markaasi si dooniba khalad iyo sax adigu aad rabtay ama khaladaada ama saxaadee aad weydo, il aad ku helaysana meesha ayna ka muuqanin, wixii kale caloosha aad ku haysaay waa uun xumaan. Dadka ehelka walaalaha ah ee Soomaaliyeedna arrintaasi oo ma ficino. Wax aan waxba kuusoo kordhin haynin in calooshaada laga dareemo oo uu ku jiro marnaba wax wanaagsan ma ah. Dadkana marna iskuma raacayaan oo ma oggolaanhayaan in Puntland ay ka mid ahaadaan, in maamul gaar ah ay ahaadaan ayay doonayaan, wayna dhisteen, way ku guulaysteen. Marka garab istaaggii iyo walaalnimadii in hadda aad samaysay ee mar walba lagugu ammaanahayey ee Puntland lagu ammaanahayey, hadda Puntland markaan ka hadlayno yacni waa maamulka ee dadka shacabkihii ilaa iyo Boqor Burhaan waynu arkaynay sida ay usoo dhoweynhayeen maamul goboleedka loo aqoonsaday SSC. Marka wixii aad u qabatay wuxuu hadda noqon hayaa adiga oo iska daadinhaya in aadan iyaga waxba la rabin, adigu aad wax rabtay. Taasina abaalkii lagu hayay iyo wanaaggii aad samaysay ayay xumayn haysaa oo meesha ay ka saar haysaa oo macno kale ay u samayn haysaa. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dadkaas SSC laga sugahayey in shirweyne ay qabtaan oo la isugu yimaado, arrimahana looga wada hadlo mustaqbalka SSC, Puntland iyo wixii lamid ah. Waxaynu ognahay laba jeer inuu Firdhiye uu guddi u magacaabay arrimahaas, sidii shirweyne loo qaban lahaa, sidii la isugu iman lahaa, sidii Puntland ay oga odayn lahayd. Waxaa mar hogaaminhayey Sheekh Aadan Weli oo aad loo yaqaano, xildhibaan SSC na ah, marna waxay ahaayeen guddi kale. Labadii marba waxay la kulmeen wejigabax markii Puntland ay tageen oo in la qaabilo way suurtogeli weyday. Weliba markii uu hogaaminhayay ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Weli, xildhibaan Puntland ah ayaabaa la sheegay in uu gacan qaaday guddigaasi, si xunna uu oola hadlay oo arrin aan kolley kor loogu soo bixinin bay ahayd, balse arrin hadda dee kor usoo baxaysa markii xaaladdu ay halkan gaadho oo fool xun oo xildhibaankaasi uu ku sameeyey guddigii Sheekh Aadan Weli hogaaminhayay ayay ahayd. Markii kalena wax qaabilaad ah waa ay waayeen. Sida runta ahana, haddii adigu dadkan iyo waxa ay rabaan aad taageersan tahay ama aad la rabto, wax shirweyne laga qabto oo Puntland wax laga weydiiyaa ma jiro. Dadkan waa dad walaalaha ah oo aad caawisay, in aad halkoodaas aad ugu ducayso oo sidaa ay rabaan ee ay noqdeen aad tidhaahdo Allah idin garab galo ayay ahayd. Maxaa shirweynaha iyo Puntland haysu bal beelaha iyaga la garay Harti oo kale dagaalku way wada galaan, yacni inay iska arrinsadaan waa iska caadi. Waanan arkaynay wafdiyo garaada ah oo garaad Jaamaca ku jiro oo iyo weliba kuwooda kale oo marar kala duwan deegaanada Hartiga marahaya. Marka beeluhuna waxba islama diidano ee waa sistamka maamulka iyo siyaasadda waxa isdiidanay. Marka Madaxweyne Deni anigu gar kuma siin hayo shakhsiyan in uu dabada sii haysto maamulkan SSC Khaatumo oo dadka walaalaha ah ee labada deegaan uu isu tuso in ay xumaan dhexdooda ka jirto amaba aysan raalli ka ahayn in SSC Khaatumo ay ahaato maamulkaasi gaarka ah. Laba jeer ka badan ayaa Firdhiye uu Madaxweyne Deni si public ah uu ugu marti qaaday in deegaanadaasi uu tago, mana uusan tegin oo ma uusan ka jawaabin codsigii Firdhiye. Aabaan u raacnay xataa Madaxweyne Deni haddii uu leeyahay deegaanadaasi waxay ka tirsan yihiin Puntland, muxuu u tegi waayey markii Somaliland laga saaray? Maamul kasta ama madaxweyne kasta, hogaamiye kasta, deegaanada maamulkiisa ka midka ah dadkii ay haysteen isleynhayeen marka laga saaro waa uu tagaa, waa una tegi karay, waanaba loogu yeedhahayey. Sababta uusan u tegin Madaxweyne Deni waxa uu diidanaa dadka deegaanadaasi jooga mowqafka ay qabaan, ilaan isku mowqaf ma aysan ahayne, inuu kaas maqlo oo laga wada hadhadlo unbuu un diidanaa ee wax kale ma aysan jirin. SSC na awood uma laha cid ama maamul aan doonaynin in la wada hadlo xataa oo wixii la isku khilaafsan yahay la isweydiiyo oo la islaab xaadho, yacni awood ay ku qanciso ma laha. Marka runtii ma aragno hadda wax lagu eedayn karo maamulka SSC Khaatumo oo arrimahaasi la xidhiidha, maadaama oo ayagu ay dalbadeen Haddiiba ay suurtagal tahay labada maamul waxyaabo in ay ka wada hadlaan ay qasab tahay, sanka kama gelin karaan Puntland oo arrintaasi ma ogolo. Waynu arkaynay wasiirka warfaafinta isagoo Dhulbaantaha ayaa uu diidanaa in arrimahaasi uu ka hadlo, maysan ka hambalyaynin. Waa wax usoo kordhay haddii Harti ay noqoto iyo haddii maamul ay noqotoba. Deegaanadan dadka walaalahooda ay ku noolaayeen ee disputed area loo yaqaanay ee dhibaatadu ay ka dhacaysay, haddii xal loo helay oo dowlad goboleed ay noqdeen, in lagu garab istaago ayay mudan yihiine. Ma mudno in laga dhigo waxooda wax si khaldan ku imaaday amaba wax gooni ugoosad ah oo sidii loo wada noolaan lahaa si ka baxsan wax u wada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa kolley ka jawaabay hadalka Madaxweyne Deni. Xildhibaan Sanyare oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayaa ka mid ah dadka qoraalada ka soo qoray ee hadalka Deni ka jawaabay ee yidhaahday Somaliland iyo Puntland ma laha xuduud, ee waxa u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo. Waa wax iska wada cado Soomaalidu ay la socoto. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.